Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaa kala qayb qaadanaya Idris Axmed Maxamed, isuduwaha degmada Daarusalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxa aanu toddobaadkan ku falanqeyn doonaa oonu kaga hadli doonaa barnaamijkeena beeraha isku dhex beeridda dalagyada iyo faa'iidada ay leedahay. Marka horese waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay raxmaad deg dega ina siiyo oo abaaraha Ilaahay inoo gargaaro, xanuunadana Ilaahay inaga dulqaado. Markaanu ka hadlayno barnaamijkana beeraha, dad fara badan ayaa yidhaahda roob la-aan ayaa jirta, abaara ayaa jirta, beerana waa laga sheekeynaya. Bini aadamka waxaa ugu liita qofka quusta, Ilaahay baryadiisana lagama quusto. Markastana dadku waa inay ku dadaalaan sidii ay iyagu wax u soo saari lahaayeen ee aanay gacmaha aanay u laaban. Haddaba Idris Axmed Maxamuud, isuduwaha degmada Daarusalaam ee gobolka Maroodijeex oo ah aqoon-yahan beereed, ayaa maanta waxa uu inoo sharxayaa faa'iidada ku jirta isku dhex beeridda dalagyada iyo sida loogu baahan yahay beeraleydu inay tallaabooyinka u qaadaan oo ay uga faa'iidaystaan arrintaasi. Kusoo dhawow Idris.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Daawud Xuseen Xiirey iyo barnaamijka beeraha Radio Hargeysa. Sidaa uu inoo sheegay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu raxmaadkiisa inoogu deeqo, sidoo kalena balaayooyinka iyo xanuunadayna baalmariyo, soonka bisha Ramadaanna Ilaahay inaga aqbalo. Sidaa uu sheegay Daawud Xuseen Xiirey, rajada waynu sugaynaa roobkii. Insha Allah waxaynu saadaalinaynaa toddobaadka soo socda inaynu helo sidaynu Ilaahay ka rajaynayno. Barnaamijka toddobaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa, sidaa uu Daawudba idiin sheegay, dalagediska oo afka qalaadna loo yaqaano crop rotation, si aynu uga faa'iidaysano beeraleydeennu ay u soo saaraan dalag qiimo leh. Dalagedisku waa hab laysku dhafo dalagga, kaasoo faa'iido u leh wax soo saarka iyo carrada, oo uu ku ilaaliyo nafaqada carrada. Wuxuu ku ilaaliyaa nafaqada, waxaanu soo saaraa midho amba wax soo saar tayo leh. Waxa weeyaan qaababka loo isticmaalo, tusaale ahaan waxaad ogtihiin beeraleydeennu had iyo gooraale waxaa laga yaabaa 10 sannadood inuu hal dalag oo isku mida ka beero beertiisa, tusaale ahaan galley oo kale amba hadhuudh oo kale. Waxaad arkaysaa isagoo kule beertaydii sanadkan way baaday, waxba kamay soo bixin. Waxaynu doonaynaa innagoo arrintaa ka duulaynaa oo aqoonta casriga runtii ka faa'iidaysanaynaa, si marxaladda aynu uga gudubno, inaynu beeralayda ku baraarujinno oo aynu fahansiinno inuu jiro qaab looga hortago oo la yidhaahdo habka dalagediska amba crop rotationka. Waxyaalaha had iyo gooraale muhiimka u ah ee maxay ahayday loo isticmaalo dalagyada loo isticmaalana waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano leguminous group, oo macnuhoogu yahay kuwa loo yaqaano digiraha iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeyaan qaabka loo isticmaalaya waxa weeyaan, tusaale ahaan haddii beertaada aad ku beerto arabakhi, in waxa la doonayaa inaad ku dhex beerto digir, geedka loo yaqaano digirta iyo waxyaalaha la midka ah. Marka waxa weeyaan waxaa dhacaysa beertii nafaqada ay qaadatay galleydu, tusaale ahaan, tusaalun baynu usoo qaadanaynaa, amba hadhuudhka oo iyagu isku group oo isku kooxa, haddii aad mar walba ku beerto nooc ka mida macdanaha ay hodanka ku tahay ciiddeennu ee aanu dalagu la'aantii soo bixin, ayaa waxa soo celinaya kuwan aynu sheegayno ee digirtu ay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan beertii waxaa la doonayaa in la isku dhex beero oo maxay ahayday waxna isma yeelayaan, faa'iidooyin fara badanna runtii way leedahay oo aynu ka soo qaadan karno faa'iidooyinkan aan xusi doono ee soo socda. In crop rotationka amba dalagedisku waxa kor u qaadaa carrada nafaqada, oo beertaada haddaad dalagyo kala duwan ku beerto, runtii midho waxa weeyaan carradii waxay ahaanaysaa mid nafaqo leh oo aanay marnaba nafaqadeedii, Daawudow, meesha ka bixin. Taasinu beeralayda ku boorina waa qodobka koowaad. Waxa kale oo uu kor u qaadaa dalagedisku amba crop rotationku afka qalaad, oo inagu aynu dalagedis af Soomaalihaan u qaadanayno si aynu beeralayda isku fahanno, wuxuu marka labaad soo saaraa dalag amba wax soo saar amba midho tayo leh oo waxa weeyaan tayadii loogu talagalay xambaarsan ayuu soo saaraa marka la isticmaalo crop rotationka amba dalag gediska. Waxa uu kor u qaadaa macdanaha ku jira carrada, oo gaar ahaan kuwa loo yaqaano NPK oo ka kooban potassium, calcium iyo nitrogen, oo ah macdano aanay la'aantood dalagaasi aanu noqonayn mid tayo leh.
Qodobka afraad ee aynu ka xusi karno faa'iidada uu leeyahay dalagadisku, waxa uu hoos u dhigaa xaalufka carrada, oo haddii dalagga la isku gadiyi waayo oo la isku dari waayo, macnaha dalagyo kala duwan la beeri waayo, carradu way xaalufaysaa oo waxay ka xaalufaysaa nafaqadii ay wax ka soo bixi lahaayeen. Markaa beertii iyo ninkii beeraleyda waxay noqonayaan biyo coldhaanshay. Faa'iidada shanaad ee aynu soo qaadanayna, aynu ka xusayno innagoo soo qaadanayna kuwa ugu muhiimsan, wuxuu yareeyaa xidhiidhka ka dhexeeya cayayaanka iyo diseaseska, cudurradan had iyo gooraale dalagga ku dhaca. Beerta dalagadiska lagu sameeyo ee dalagyo kala duwan lagu beero kuma dhasho ee waxaa hoos u dhaca dhibaatada cayayaanku leeyahay. Waanaynu ognahay cayayaanka iyo dhibaatada uu beeraleydeena ku hayo. Qodobka lixaad aynu soo qaadanaynaa wuxuu yaraynayaa dalagadisku, amba marka dalagyo kala duwan la isku dhex beero ee ninka beeraleydii uu beertiisa dalagyo kala gedisan ku beero, waxaa yaraanayaa saamaynta haramuhu uu ku leeyahay. Haramahoo aynu ognahay oo ah dee geed aan loo baahnayn oo runtii geedihii iyo beerihii iyo dalagii nafaqada la qaybsanaya, kaana meeshuu ka saaraa. Wuxuu ka hortagaa in dalagadisku, oo qodobka u dambeeya aynu barnaamijkeennan ku xusi doonno, inagoo rajaynayna inay beeralaydu si weyn uga faa'iidaysan doonto. Dalagadisku wuxuu ka hortagaa isku dhegga carrada oo wuxuu beerta ka dhigaa carro furfuran, oo haddii carrada beertu ay noqoto carro furfuran, taa macnaheed waxa weeyaan dalag wanaagsan oo caafimaad qaba oo tayo leh ayaa soo baxaya. Runtii inahaasaynu faa'iidooyinkiisa ku soo koobi lahayn, waxaanan rajaynayaa inay beeralaydu si mugle ay maxay ahayday uga faa'iidaystaan.
Idrisow, adigoo aad iyo aad u mahadsan oo aanu kaaga mahad celinayno wakhtigaagan iyo ballantii aad naga ajiibtay ee aad noogu soo boqotay stuudiyaha Radio Hargeysa. Runtii beeruhu waa halbowlaha nolosha. Dadka beeraleydina waxay u baahan yihiin mar walba in lagu baraarujiyo inay la jaan qaadaan aqoonta casriga iyo habka casriga ee wax loo beerto. Haddaba iminka degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex waxay u badan tahay beero waraaba ama beer biyood. Ma khudradda oo keliya ayay ku eegyihiin dadka beeraleyda ee degmada Daarasalaam, mise dalagyadan kale ee aynu ka sheekaynayno ee laysku dhex beerayana qayb ka mid ah waa ay beeraan oo arrintaasi waa ay ku tallaabsadeen?
Daawud, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waana su'aal aad iyo aad u muhiim ah. Aduu waxaad xogogaal u tahay degmada Daarusalaam waa beer waraab, waana beeraha geedweynta ee loo yaqaano geedweynta bustaanada Soomaalidu u taqaano. Geedaha yaryar ee khudaartana way beeraan. Tan kale ee beer roobaadka imika aynu ka warramaynay, galleyda iyo hadhuudhka iyo ay ka mid yihiinna, runtii way beeraan. Laakiin dalagadisku keliya, waxaan doonaya inaan xuso, keliya kuma koobna in beerahan hadhuudhka iyo galleyda laga beero, laakiin beerta lafteeda liin macaanta ku taalla amba saytuunka ku yaallo waa lagu beerayaa. Kuwan leguminous groupska ee digirta oo kale waad ku dhex beeraysaa beertaada, liin macaantii baa lagu dhex beerayaa, saytuunkii baa lagu dhex beerayaa. Marka way ka midaysan yihiin dalagadiska amba crop rotationku, mid nooc gaara khuseeya ma aha, labadaba way isticmaalayaan. Runtii degmada Daarusalaamna waxaa la qiimeeyaa 70% beer waraaba oo geedweyntaa saytuunka iyo midhaha oo dooxyada ah, iyo 30% runtii oo beer hadhuudh iyo beer haddii Ilaahay ka dhigo beer roobaadka galleyda iyo masagada iyo haddii Ilaahay ka dhiga laga beero. Marka labadaba faa'iido u noqonaya runtii.
Isudugo Idris, dalagyada aad iyo aad dadka beeraleyda ugu qiimaha badan ee faa'iidada badan u leh waxaa ka mid ah dalagga digirta aynu ka sheekaynaynay inuu carradana faa'iido badan u leeyahay iyo dalagyada kale lagu dhex beerayo, isaga lafahantiisana dee beeraleydu marka ay soo saaraan ay macaash badan ka helaan. Haddaba dalagga digirta ee qiimaha badan lihi muddo intee leeg ayuu ku soo go'aa? Muxuu kaga duwan yahay dalagyada kale ee dadka beeraleyda ay beertaan iyo waqtiga ay ku soo go'aan?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantahay, Daawudow. Waynu ognahay faa'iidada digirtu. Digirtu waxay koobsatay beertiina faa'iiday u leedahay oo nafaqadii bay u soo celinaysaa. Qiimaheeguna runtii waa qiimo aad iyo aad u qaaliya oo qiimaha ugu sarreeya ee dalagyada noocaasa waa kuwa ugu qiimaha badan oo $1 iyo in ka badan runtii suuqyada Hargeysa iyo kuwa Somalilandba ka maraya. Waa dalagyada muddada kooban ee bilaha ah ku soo baxa, waana nafaqada ugu weyn oo waxa weeyaan kuwan la yidhaahdo digiruhu runtii waxaaba la yidhahdaa waxay ku jiraan nafaqa ahaan halka hilibka oo kale. Marka xitaa beeralaydu haddaanay market iyo suuq ka helin, lafahooga iyo nafahoogay runtii maxay ahayday wax weyn u taraysaa. Marka faa'iidadaasay leedahay, waana dalagyada muddada kooban runtii iyadoo cimilooyinku ay kala duwan yihiin ku soo go'a.
Idrisow, ummad waliba waxay soo saartaa waxay cunto ay ku baahi baxdaa oo ay kaga maarantaa waxyaabaha kale ee dibadda ay ka keento. Dadkeena waxaad moodaa inayna iyagu inta badan isticmaalin waxa ay soo saaraan ee ay weli dabada sii hayaan oo ay ku sii dhegan yihiin bariiskii iyo baastadii Ma uma jeedno bariiska iyo baastada yaan la cunin, balse waa inay cuntada qoys ka mid noqotaa cuntada wadaniga oo toddobaadkiiba dhowr maalmood la isticmaalaa. Haddaba dadka beeraleyda ee reer Somaliland sidee ayay ilaa hadda ay ugu soo jeedsadeen inay cunaan wixii ay soo saarayeen, gaar ahaan dadka iyagu wax soo saara ee wax beera?
Runtii waa su-aal ama arrin aad iyo aad u muhiima marka la eego dhulkaynu haysanno iyo sida wax inooga soo baxayaan, iyo runtii nasiib darrada inaga haysata bariiska iyo baastada oo lacag adag runtii nagaga baxdo. Waa arrin aad iyo aad ka wasaarad ahaan iyo ka mujtamac ahaanba aad iyo aad looga xun yahay. Waxaad moodaa beryahan dambe caafimaad ahaan marka la eego xanuunada faraha badan leh soo noqnoqonaya inay dadkeenu runtii soo fahmayaan oo waxyaalihii local productionka ahaa ee dhulkeena ka soo baxayay oo runtii 100% aad iyo aad uga faa'iido badan, waxaad moodaa inay soo fahmayaan. Marka waxa weeyaan mar wal imika iyo marar kaloo badanba iyo mar walba waxaynu bulshadeenna ku dhiirigelinaynaa si dhaqaalaha faraha badan inay noogu marxo, caafimaad ahaana aynu uga raysanno. Waxa weeyaan waxa waddankeenna runtii waanu dhiirigelinaynaa, dadkuna waxaad moodaa runtii imika inay aad iyo aad u soo fahmayaan 100%, inkastoo halkii la rabay aanay weli gaadhin.
Isuduwe Idris Axmed Maxamed, talada dadka beeraleyda aad maanta aada u soo jeedinayso adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya maxay tahay?
Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan oo aad iyo aad Daawudo adigana kaaga mahadnaqaya, waad og tahay raxmaadkii roobku wuxuu dhaafay xilligii aynu eebbe uga barannay. Haddana marka la eego saadaasha iyo aqoon-yahanada ku xeesha dheer, inagoo Ilaahayna ka rajaynayno gacmaha hoos haysanaa, waxaynu rajaynaynaa labada toddobaad ee soo socda ayaa la saadaalinayaa inuu ka do-o Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobollada galbeedka la rajaynayaa, halka wiigga u dambeeya bishan aynu ku jirnana la rajaynaya gobollada bariga. Marka waxaan soo jeedinayaa oon bulshada u soo jeedinayaa, khaas ahaan kuwa aan isuduwaha u ahay iyo ku beeraleyda reer Somalilandba, in si weyn looga faa'iidaysto maadaama waqti inaga tegay inaynu xagga tacabka ka libin laabno si aanu gaab amba khasaare inoogu iman beeraleyda. Taasaan ku boorinayaa runtii aad iyo aad loogu diyaargaroobo, laysa saamaxo, haddii Ilaahay ka dhigo gacmaha laysqabsado, nimcada eebe iyo marxaladdan aynu maanta ku jirna labadaba laga mahadnaqo runtii.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idriis Axmed Maxamed, oo barnaamijka toddobaadka nagala qayb qaadanaya. Tan iyo kulankeena dambe waa Daa'uud iyo Nimco Baashe oo dhammaantiin baa idin leeyahay nabadgelyo.